Waxaan uga soo horjeedaa sidaan u diidanaa Somaliland Laascaanood inay wax ku disho, inay la tashan weydo, inay xuquuqda Laascaanood la yidhaahdo waxa weye dad loo arriminayaa la noqdo. Sidaan u diidanaa, sidaan halgankoodii u taageeray, waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo horjeedaa, ma noqonayso, suuragal maaha, nacas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhaahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumahay, waana gardaraan u arkaa. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, haddii raggii ay hayseen siyaasiyiinta ahaa, haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen oo Ilaahay idiin hiliyey oo dulmigaanu lahayn ha laga daayo Alla idinku hiliyey, inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo ummad dhisanaatay hadda waan burburinayaa, waxaan u aragnaa meel ka dhac, waxaan u aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay, annagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig, dani kuguma jirto. SSC maamulkeedu kuguma raacsana, waxaan leeyahay Khaatimo maamulkeedu kuguma raacsana, kuguma raacsana garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah ee aad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anugu ragga taageersan ee ku shaqaynayaanay, shacbigaygana ku hogaaminaya, kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, uu yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday, inaad aniga dulmi ila soo doonato raalli kama yihi. Waxaan leeyahay, taa tidhi reer Boorama abti waad garan weydaan u malaynayaae, ayeeyadaa Garaad Jaamac waxa dhashay ina Warsame Cawed Maxamuud Sugulle oo ba Aadan Madoobaa, oo marna Habar Yoonis ay reer ayay ku tahay, marna Habar Jeclo Aadan Madoobe ay reer ayay ku tahay. Waxaan jeclahay sidaanu annagu riximka Ilaahay u amray, ciddaad rixim iyo ehelaa tahay waa dadka kan dadkaaga. Haddii aad dulmi ka tirsatayna halgankoodii waan kugu taageeray. Waxaan leeyahay markaa garaad, faragelinta aad waddo maantii horena waan kaaga digay, maantana waan kaaga digaya. Waxaan leeyahay dadka iyaga nabad iyo jaar wanaag iyo walaalnimo iyo maamulkiinaas oo aad u tashataan baan kaga shaqaynaynaaye. Waan ognahay maamulka Somaliland inuu ka shaqaynayo inuu jamaahiir cusub sameeyo, inuu ku duulo, inuu dagaal sameeyo. Taasaan is hortaagnay. Hadalka aad wadaa wuxuu faraha ka saarayaa oo gacantayada ka baxaya shacbigii nagu raacsanaa, shacbigii nala shaqaynayay. Annagana dad murtasaqa ah oo aad adigu laaluus siiso damiir aan lahayn baa naloo arkaya. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaa meelka dhac baanu ka tirsanaynaa. Anoo ku ixtiraamaya oo xurmad ku haya, cimaamadaydii aad tahay, garaadkaygii tahay, hooyaday iyo ayeeyday iyo aniga iyo awooyaashayba aad garaad u tahay, arrinkaa golaanu ka qabnaa, golo Khaatimaanu kaaga baynu kaga garnaqsanaynaa, golo isimada Dhulbahantay dhexdeeda baan kaga garnaqsanaynaa, meel ka dhac baanu aragnaa. Waxaan leeyahay garaad, aynu ka wada tashano gobolladaynu wada degno, aan ka wada tashano wixiina ka dhexayn karaa. Intaan ka hadlayaa intaa wey, laakiin xaq ma aha inaan ishortar taago Garaad Jaamac Garaad Cali inuu hiil hartigiisii iyo talkiisiina aan taageero, inuu anigana gurigaygii hadda dab baan ka shidaya, xaqna uma arko, waana ka soo horjeedaa. Waxaanu leenahay garaad, si salmiya oo nabadgelya baanu arrinkaa gogolkaaga dhiganaynaa baan leh.